Oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheeduu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jidhkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jidhkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa caddaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda caddaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdeg.
Gabadha yar dishay waa gabadha halkaa saaran, xabsi bay ku jirtaa. Videoga siday u gashay iyo qaabkay ugu shaqayn jirtayna, ugu shaqaysan jirtay, Snapchatkan soo saaray. Gabadha yarna Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, caawa iyo video cusub. Videogeena caawa muxuu yahay? Videogeena caawa videoyaalka hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xanuun badan yahay. Videoyaalka dambe oo ayaamahan dambe iinsoo gudbinay wuu ka xanuun badan yahay videogan caawa in duubaya. Waxaana isleeyahay waa video aan kasoo daahay oo xilliga ugu habbooneed aanan soo duubin, laakiin xilligu Ilaahay yiri ayaan duubayaa oo waa caawa. Videoga meel dheer noo gaarsiiya. Waxaana rajaynayaa videogan cid alla cidduu quseeya inaadan gaarsiin doontaan, oo maxay cid alla cidduu maxay ku socda inaad gaarsiin doontaanaan rajeynaa. Maxay eeday, waxaa hordhacayga waxaad kasoo aragteen video aan ka hadlayo qaybta maxay eeday hordhaca ah, waxaad ku arkayseen videogan ka hadlaaya, hore ayaad usoo aragteen. Noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Videoyaalka noocaan oo kaleeta markaan soo duubaya ama videoyaalka noocaan oo kaleeta markaan ka hadlayno, waxaa la rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan oo cid alla cid uu quseeya aad gaarsiisaan videogan. Soo dhawaa waan ku leeyahay, like-taa naga ilaawan. Intaa marka laga soo taga, caawa videogan in haaya caawa waxaa waaye gabadhi yareed oo maxay ahayd dad qalatada ay cuntay, oo wadanka maxay ahayd Soomaaliya dhibaatada xun loogu geystay, oo maxay ahayd wadanka Puntland dhibaatada aad iyo aad u xanuunka badan loogu geystay, oo hooyooyin badan oo aad iyo aad u qiimo badanna ay ka mudaharaadayaan. Hooyooyinkaas ayaan ka mid ahay, anigana hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Soo dhawaa waan kuleeyahay walaalaha quruxda badan. Wallaahi alcadiim, videoga aan ka hadlaaya haddaan si sax e inta looma soo saari kara. Waa video aad iyo aad u xanuun badan oo wallaahi luuqa la iigu soo diray, intiina badanna laga yaaba inaad baraha bulshada ka aragteen. Laakiin horta Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inaan Soomaali oo dhan ayaan ka midaysanahay dhacdada ka dhacday ee maxay ahayd Puntland ka dhacday. Maxay ahayd Soomaali oo dhan waxaan maxay ahayd aan ku faraxsanahay inaan caawa ka midaysanahay, oo qof walba oo Saabiriin xaqeeda ka hadlaya inay maxay ahayd sida ugu habboon ayay uga hadlayaan. Marka insha Allahu Raxmaan waxaan rajeynayaa Saabiriin inay xaqeeda hesho, oo xaqeedana dowladda Puntland ay maxay ahayd u dhiciso, oo naagta arxanlaawada ee Oo Ilaahay iyo ummadiisa midna aanan ka xishoonin oo gabadha yarta sidaa u gashay 14 jirka eh. Waa ilmo yar oo soo koraya, ilmaheeda la da-e. Naag maanta maxay aheeday ilmo aan soo dhalin haddii la dhihi lahayna maanta wax kale ayay ahaan lahayd, laakiin hooyo maanta ah oo 13 ciyaale soo dhashay, oo xanuunka foosha ay leedahay soo aragtay, oo macaanka ilmaha ay leeyihiin soo dhadhamisay, ayaa ilmaha yar sidaa u gashay. Saabiriin waa gabar yar oo hooyo la-aan ah, oo hooyadeed ay ka horreysay oo aabaheedna uu ka horreeyey. Aad iyo aadaan ugu xumahay wallaahi waxa maalin walba ka dhacaya waddankeena, aad iyo aad ayaan ugu xumahay, waayo waxaa laga yaabaa gabadhaas arxanlaawada eh oo dadqalatada eh inay maxay ahayd dad qabiil ku difaaca la arka ayaa maanta laga yaabaa, oo maanta maxay ahayd dad qabiil ku difaaca inay soo baxaan ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan in leeyahay dhacdada noocan oo kaleeta ee markay dhacaysa, dhacdada noocan oo kaleeta markay dhegtaada kasoo dhacaysa, beliis sida ugu haboon inaad uga hadashaan ugu qurux badan. Waxaan aad iyo aadna u rajaynayaa, maxay ahayd, aan ugu tacsiyeynayaa qoyska iyo qaraabada ay ka geeriyootay Saabiriin. Geerideeda kulligeenayna wada saameysay, waayo Saabiriin waxay ahayd gabar yar oo masaakiin ah, gabar yar oo rajo iyo agoon ah, gabar yar oo la dhihi lahaa maanta astaahisho inay madaxa loo salaaxa, gabar yar oo astaahisho maanta waxay xaq u leedahay in la marsiiyo. Laakiin waxaa abaalmarin looga dhigay inay jirkeeda la cuno, waxaa abaalmarin looga dhigay inay hilibkeeda la gogooyo, waxaa abaalmarin looga dhigay wax ay manaasib u lahayn, waxaa abaalmarin looga dhigay wax maanta adi ay kaa suurtoobin anna aan iga suurtoobin. Waxaa abaalmarin ugu dhigtay gabadha maanta dadqalatada eh oo Ilaahay iyo ummadiisa midna aanan ka xishoonin ilmaha yar dhibaatada ay u geysatay. Wallaahi wax la eegi kara ma ahan, wax halkan lagu soo bandhigi karana ma ahan. Laakiin maanta oy nafta daysay mafi maxay aheeday, Ilaahay maalinta ugu talagalay ayay baxday, waxayna ku baxday gacantu Ilaahay u qoray inay ku baxda. Laakiin maanta yaa ciil qabo? Maanta waxaa ciil qaba naagtii hooyo aheyd, hooyo buuxda aheyd, 13 ciyaala hooyadood aheyd, oo maanta dhibka noocaas inta geysatay maanta xabsi uga jirto, oo birina maxay aheeday abaalkeeda la marinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta inay xaqeeda hesho Saabiriin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dhacdo noocaana mar dambe aynagu soo laabanin. Wallaahi dhacdooyinkan ka dhacaya wadankeena waa dhacdooyin soo lalaabta. Maxaan arkaynay oon usoo taagnayn, maxay aheeday, marwo uu ninkeeda gubay. Waxaan usoo taagnayn, maxay aheeday, qof Ilaahay maxay aheeday oo waxa aan halaynin oo maanta dhiiggiisa la banaysanaya ayaan usoo taagnayn. Maxay aheeday, waan wada ognahay Soomaaliya dhibaatada ka taagan. Maanta qofkii la dilo oo gacan bilow aadan ku baxa, waxaan 100% waxaan aniga aan aaminsanahay inuusan xaqiisa helaynin. Laakiin intaan oo maxay aheeday maalin walba soo noqonaysa, haddii dhacdo kasta oo noocan oo kaleeta dhacdana mudankeeda la mariya, dhacdooyinka noocaana sooma laabteen mana soo noqdeen. Waayo waxaan u wada taaganahay dhacdadii Luul Cabdicasiis ayaan wada ognahay oo markhaati ka wada nahay. Luul Cabdicasiis ninka gacanteeda ku baxay, ku baxday gacantiisa, maanta weli wuu nool yahay oo sankiisa dabeyl ayaa ka baxaysa, oo maanta dunida korkeeda ayuu ka cuna uu ka cabayaa. Laakiin maxaa maanta ka xanuun badan? Maxaa maanta ka xanuun badan hooyo 13 ciyaala hooyadood eh maxay aheeday inay dhibaato noocaasi geysata? Wallaahi waa xanuun aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana rajaynayaa Soomaali Maxamed inaad dhinac kaga soo wada jeesan doontaan, inaad dhacdo noocaane markaad aragtaan aad sidaa u wada qabsataan adinka dhammaala ood ka wada hadashaan, oo qof walba oo maxay aheeday, wallaahi xaq ayay nagu tahay inaan dhacdada maxay aheeday aan ka hadalno Saabiriin, oo maxay aheeday aan baaq u dirna dowladda Puntland, oon baaq u dirna cid walba oy qusaysa iyo cid walba oo dhiigeeda u dhicin karaysa. Waxaana dhihi lahaa Saabiriin yaan la duuginaan dhihi lahaa ani fikir ahaanteyda, inkastoo loogu talagalay meydka in la dedejiyo. Saabiriin naagta ay gacanteeda ku baxday oo aabaheed cuntada eh in lala geliyo godka ma ahane, yaan la duuginaan dhihi lahaa ani fikir ahaanteyda. Soomaali badan oo ila fikir ahna way jiraan, oo maxay ahayd Soomaali badan ayaa maxay ahayd u hadlaysa Saabiriin hadday hooyadeed dhimatay, annaga ayaa hooyadood eh, annaga ayaa hooyo u eh, annaga ayayna matashaa, annaga ayay gabadheeni tahay. Saabiriin xaqaadi waad helaysaa insha Allahu raxmaan.
Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa. Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen, laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimadaa looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meeshay martay inay naagtaan marto.
Saabiriin annaga u hooye ee, Saabiriin annaga u walaal eh, Saabiriin annaga aabe iyo hooyaba u eh. Waxaana rajaynayaa inay maanta ay xaqeeda heli doonto oo naagtaas siday Saabiriin u dishay maba loo dilaayo, siday Saabiriin nafta u dhaafisay maba loo dhaafinayo. Waxaan rajaynayaa inay maxay aheeday dariiqeeda la mariyo oo lagu garab duugo, oo maanta maxay aheeday iyadaa ugu talagashay 13 ciyaal inay rajo noqdaan iyo maxay aheeday rajanimo ay ku koraane iyadaa ugu talagashay. Waxaan rajaynayaa inay xaqeeda heli doonto Saabiriin. Waxaana u rajaynayaa dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba sida ugu habboon maanta waa u taagan tihiin inaad maxay aheeday aad sida maxay aheeday ay saxda ah aada wadadeeda marisaan. Wallaahi waa aada iyo aad u xanuun badan tahay. Annaga Soomaaliya waxa noo dambeeya wallahi waa waxaan iska sugayna xaaladeena. Maalinba maalintii kasii dambeysa waxaan u taagnahay xanuunba xanuunka kasii xanuun baday, dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay, dhacdaba dhacdaday ka murugo badan tahay, dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay ayaan u taaganahay. Wallaahi alcadiim, qof beer iyo wadna leh oo ummadda Nabi Maxamed eh oo qof muslimnimo sheeganaya oo beer hooyanimo ay ku jirto oo damiir waalidnimo uu ku jiro, wallaahi oo sidaa wax u galay, wallaahi waa xanuun. Wallaahi adduunka maxay aheeday, adduunka maanta waxyaabo aada iyo aada u xanuun badan ayaa maxay aheeday aan maalinba maalinta kasii dambaysa la kulmayna. Waayo islaanta waxaan isleeyahay depression may qabtay, may waalan tahay, may xanuunsantay. Horta intaan la dilin horteed waxaan dhihi lahaa in la wareysto oo sababtay gabadh u dishay iyo sababta ay sidaa hilibkeeda ugu cuntay in la wareysto oo anaga codkeeda horta nala maqashiyaan. Wallaahi ku samri lahayn, waayo waa xanuun wallaahi qof bilow aadan oo maxay xibinta taranka hataa laga geliyay muddo karkaraysa. Wallahi waa xanuun. Waayo videoga YouTube-ka ma ogolo, meeshaana lama soo dhigi kara. Maxay ahaday, sida dad ka hadlaya oo ka falcelinaya qeybo kamid ayaan imaqashin doonaa. Waay Saabiriin idinka dad badanoo idinka mid eh, waa dad badanoo maxay ahaday idinka mid eh, waa dad u hadlaaya tihiin, dad xaaladeeda ka warqabaya tihiin. Wallahi emotional noqonaya aniga muddo 3 maalmood ah wallaahi oo dhacdadan ay taagan tahay ah. Waxaan soo qabsadaa kaamirada, waan shitaa, haddana waan joojiyaa. Wallahi waan shitaa, haddana waan joojiyaa. Waayo qof damiirkiisa uu nool yahay wallahi xaaladda kama hadli karo. Wallahi alcadiim, qof damiirkiisa uu nool yahay oo videoga Saabiriin soo daawaday wallahi soona hadli karin. Wallahi intuu kaamira soo hor fadhiista uuna hadli karin. Waayo galabta waxaa igu qasabtay inaan hadlo, galabta anoo codka iga lumeeya, galabta anoo emotional leh, anagoo maxay ahayd caloosha i horeysa, anigoo maanta dhinac walbaba ka horeeya, waxa isoo kaliftay inaan hadlo. Waayo ummadda weynaysaan kamid ahay, hooya ahay, waan dareemi karaa dhacdada ku dhacday foosha xun Saabiriin, dhacdada ku dhacda foosha xun wallahi waan dareemi karaa. Inkastoo caawa hadalka iga lumaya, inkastoo caawa oo hadalka igu istaagaya, saa-id uu igu istaagaya, subxaan Allah, wallahi wuu igu istaagaya. Waayo qof videogaa soo daawday wallaahi oo beer i wadna leh inuusan hadli karin. Waayo maalinba maalinta kasii dambeysa waxaan u taaganahay wax maxay aheeday laga maxay aheeday laga xumaado oo laga annaga waxaan ka yaabaa dadkeena qurbaha ku nool wallahi wadanka sidaan u fiirinayn inay maxay aheeday naxdin bis u dhimano. Subxaan Allah, naxdin bis inay nafta noo dayso. Waayo gabadha maxay aheeday sida loo galay wallahi waa si maxay aheeday muslimnimo ka bax, waa si xanuun badan, waa si xaalad maxay aheeday maskaxdaada ay ku siinayn markaa daawato. Waayo nafta haddii la dhaafiyo inta la dilaayo lamitaan dhihi lahay ani maanta nafta waaba la dhaafiyeyba, waabay dhimatay soomaha. Saabiriin waabay dhimatay, Ilaaha u naxariista. Waa ilmo yaro, waxba may galabsanin, waa ilmo yaroo qaangaar ahay, saqiir ah. Maanta waa saqiiraan dhihi karaa, waayo qof gacantiisayna ku baxday, waa janno gasho. Maxay aheeday adduunyadan iyo dhibkeedana waabay iskaga tagtayba. Laakiin maanta waxaa dhib qaba qofka maanta god ugu jiro, qofka maanta qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlaa uu ka hadlayo oo hadal haaya ayaa caawa dhib qaba maanta. Iyada meesha maxay ahayd Qof walba sugaysa oo geeri walba, qof walba oo nool uu dhadhamin doona ayay dhadhamisay si aad iyo aad u xanuun badan oo u arxannimo xun badan ayayna u dhadhamisay, oon aad iyo aad ugu xumay, wallahi alcadiim, aad iyo aadaan ugu xumay wallahi dhacdada ku dhacday gabadha yarta eh. Aad iyo aad ayaan maxaa ugu xumaaday aniga khaasatan, aad ayayna ii saameysay, waayo dhacdada Luulna ay lamid tahay, wax maxaa ay ugu duwan tahay haba yaraata ee malaha. Waayo haddii oo qof damiirkiisa uu nool yahaa waxaa sameeya maba dhays. Waayo Luul gaasa inta lagu bilbilay oo ninka iyada qabay uu gaas ku bilbilay ayaa maxay ahayd uu basiin uu gaas dab ku taabtay. Hadalku iga lumay, igu qaata guys. Wallahi videogana meel dheer gaarsiiye, dowladda Puntlandna ku share garee. Dowladda Puntland waxaan ka rajeynayaa inay gabadha yarta xaqeeda u doodo, inay gabadha yarta xaqeeda u dhiciso, inay naagtaas aabaheed cuntay oo ilmaha yar cuntay dad qalatada eh inay waajibka ay leedahay aada marisaan. Waayo siday u dishay Saabiriin maba u dilaysaan, waayo tiirkaa lasoo jijiya haddii la dhaqsay nafta ka baxaysaa. Laakiin cad meel haddii la goyn maxay ay xaq tahay in cadba meel laga gooyo, aniga waa jeclaan lahay wallahi alcadiim in cadba meel laga gooyo oo siday u gogoosatay oy u midiyeysay oo ilaa dhuunta uga gelisay, wallahi in looga gelgeliyaan jeclaan lahay, inay midi nafta looga qaadaan jeclaan lahay. Laakiin qof oo maxay ahayd naftiisa la dilaya oo lasoo tooganayo oo maxay ahayd dee lagu gudbinayo maxay ahayd xaqa siday tahay, qof haddee shareecada ay xukuntay oo xaqa maxay ahayd la marinayo toogashada, sida ay Saabiriin u dishay maba u dhimanaysaba, ayada xayaa nafta looga qaadaya. Laakiin waxaan rajeynayaa inay sida ugu deg deg badan, ugu dhaqsiyaha badan ay Saabiriin xaqeeda ku hesho oo qabriga ku qabatay ayaan rajeynayaa. Qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlaana arrinta Saabiriin yaan laga fariisanin. Wallaahi dhulkaana la rogmaya, wallaahi Soomaali qoon Soomaali la dhaha ayaa halkan ku dhaqnaan jira nala dhihi doonaa. Wallaahi hadda arrintaa laga fariista, hadda arrintaas aan xaqeeda la marinin, arrimo badan oo maanta maxay aheeday qabiil looga hadlaayo oo maanta qabiil lagu buusay oo maanta maxay aheeday anagaa ree hebel iyo anagaa laandheere ayaa wadankeena uu ka bixi layahay. Waxa dhibaatada maalin walba nagu salladay, waxa maalin walba dhibka iyo rafaadkana geliyeyna waxaa waaye qabiil iyo anaa ree hebel eh iyo anaa laandheere eh iyo adaa laangaab eh, waa waxa dhibaatadana geliyay. Laakiin haddaa calanka buluuga oo naga midaysnaan lahaa, haddii calanka buluuga ee si maxaa la wada aayadsan yahay oo magaca Soomaali uu midku ahaan lahay, wallaahi dhibaatooyinka soo noqnoqonaya soomay noqnoqdeen, familada burburaya, familada dhibaatada loo geysanayay, ilmaha yaryar oo maxaa eeda la rajaynaya oo la agoontanimeynaya, wallaahi sooma la laabteen. Aad iyo aadaan ugu xumahay wax wadankeena ka socdo. Wadankeena waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay sidaan uu Ilaahay u dhaamo, waayo haddii noocan iyo wax maxaa ida la mid markay dhacaanba aan qabiil lagu difaacin oo dhinac looga soo wada jeesta, wallaahi wadankeena inay hagaagi lahaan aaminsanahay. Waayo waxaan wax lamid ah ayaa qabiil lagu difaacaya. Ilaahay ka cabsada, dhulkayo in la rogmin. Ilaahay ka cabsade, meeshaan qoon Soomaali la dhaha ayaa ku noolaan jiray, ay nagu dhicin. Ilaahayga in abuurta ka cabsada. Maxaa idi gabdhaha yaryar oo maanta xaqooda la dudsini, waa islaanta marka ugu horreysay wax dilaysa ma aha. Waxaa la dhahay gabar yar oo Orome ah ayaa ka horreysay gabadhan oo iyadana shaqaalo u ahayd oo guriga uga shaqaynaysay ayaa dhibaatada u geysatay, oo maxay ahayd Ilaahay uu ka kiciyey oo 4 bilood sariir saarneedaa la dhahay. Wallaahi maxaa ka xanuun badan haddii maalin walba uu qof bilow aadan Ilaahay kugu salado? Subxaan Allah, ilaw dhiigga bilow aadanka naga badbaadi. Waa xanuun wallaahi haddii dhiigga bilow aadanka uu ku maciyay. Waa islaanta dad qalatay aheedaan umalaynaa, dad badan oy cuntay oon la ogeyn inuu jiraana laga yaabaa. Waayo ilmaha ayada dhashay miyayse damiir lahayn? Miyayse arkaynin dhibka Saabiriin lagu sameynayo? Miyayna arkay ilmagu badan oo waaweyn? Halkan ayaan insoo saari doonaa sawirka familka oo dhamaystirane. Maxaa eeday wax maxaa eeday laga xanuunsado waaye, waa wax maxaa eeday qof damiirle uusan maxaa eeday ku dhaqmin waxa maxaa eeday lagula dhaqmiyay Saabiriin. Nolosha ay maanta ay ku nooleedna nolol ay dhimashada dhaantay waayaan isleeyahay. Waayo videoga ay ka duubtay oo soo boosta garaysa oo ay leedahay "Naayaa halkaa tirtir, naayaa halkaa tirtir" oo abiyiiska ah, maxaa eeday dhimashada ayaa dhaantaan isdhahay. Wallaahi horeyna u dishay, horeyna u cuntay. Dad badan oo maxaa eeday afka Soomaaliga ku hadlaana maanta inay meelo badan oo sidaan ay dhacdooyinka noocaan ay ka dhacayaan oo haddana qabiil lagu difaacayo ay jiraan. Waayo maalin dhaweeta waxaan taagnayn dhacdo xanuun badan oo aabba Soomaaliyeed oo asna xanuunsan oo xanuunka dhimirka la xanuunsan oo maxaa yeelay inta qoryo sidaa loogu shuba qabiil dartiisa loo gubaa. Subxaan Allah, war intaan u soconnaa? Soomaali xaggee u dambeysa? Soomaali intee u dambeysa? Soomaali maxay mutaysan doontaa? Wallaahi xanuun waaye waxyaabaha dhacay.
Waxyaabaha nagu dhacaya waa wax laga dhiidhiyo, waana wax laga xanuunsado, waana wax damiirkaaga diida. Guys, videogan aad iyo aad u dheer badnaan doonaa. Videogan like-ta nala saara. Videoyaalkaan soo post garaynayna oo aad iyo aad u qiimaha badan, oo maxay aheeday dhacdooyinka noocaana looga hadlayo, oo maxay aheeday waxyaabaa dhiirigelinta ay ku jiraan. Ilaahay ka cabsada, videoyaalka meel dheer iyo gaarsiiya. Like-ta iska saar videoga, waa furaysaan inta idaawanaysa, inta like-ta saaraysa wallahi isma dhama ee islama eka, waayo like haddaad saarta videogan meel dheer ayuu gaarayaa, banaanka ayuuna u baxayaa. Waxaana laga yaabaa in wax badan oo maxay aheeday halaabi lahaa uu xaliya. Ilaahay ka cabsada videoyaalka noocaane markaan soo gelinayna. Walaahi waqti fara badanaa kasoo maray. Walaahi 3 maalmood ayaan kaamirada intaa soo furta aan haddana iska xirayay oo damiirkayga diidaya inaan hadlo. Maba hadli karayninba, waan jaraynayay wallaahi. Haddaana iska soo yar adkaaday, waan isku soo maxay waysi ana dhiirigeli, waayo Saabiriin meesha Ilaahay uga talagalay ayay maanta martay, way naga hooseysaa. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiya. Waa ilmo yaro saqiir eh, gacan ka xaq daranaa dishay, gacan ka xaq daran, ka xaq daran, ka xaq daranaa dishay. Ilaahay ka cabsada. Ee maxay ahayd dadka shaqaalaha qabsanaya wadankeena, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, dadkeena Soomaaliyeed oo shaqaalaha qabsanaya, oo maxay ahayd shaqaalaha yaryar oo guryaha uga shaqeynaya, dan ayaa u geysay, wallaahi dan ayaa u geysay inay maanta ay qof uu ku caawiyay adoo curyaan ahayn oo caadi sidaas afkeeda intuu dhan yahay videoyaalkay soo post garaysa. Idinka dad badana idinka mid waad aragteena laga yaabaa. Maxaa yeelay inta artaas afkeeda dhan yahay, inta artoo ilmay haysataa, qof curyaan eh ma aha, qof xanuunsan ma maxay caafimaad maba qabtaba, qof sidaa wax u galee, qof maxaa yeelay adi curyaan eh ma aha. Laakiin maanta gabdhaha yaryar oo maxay guryaha idinkaga shaqeynayo ood ciidansanaysaan oo lacagahooda inaad ka gumaysataan laga yaabo. Maxaa yeelay jaar had gabadhan jaariyadba ma ahayn aan dhahay, eeday uu ugu qoneed, eeday iskala joogtay, waayo dad kale may haysanin, family kale oo saa usii dheerdheer may haysanin. Ayadaa Ilaahay baday, ayadana maanta gacanteeda ay ku baxday, ayadaana ka daba baxaysa saan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu raxmaan. Waxaan rajaynayaa meesha ay Saabiriin marisay in ayadana Ilaahay mariya. Taasaa Alla subxaana qaadir ugu baryayna. Way hooyaa nahay, damirkeena uu nool yahay. Ee maxay ahayd, bal ka waran, maxaa ka xanuun badan maanta ilmo yar oo kula nool oo maanta kaaga baahan caawinaad, oo maanta garab istaag kaaga baahan, oo maanta inaad madaxa u salaaxda kaaga baahan, oo haddaa madaxiisa salaaxda ilmo agoon ah aad ajir ka helaysa, haddaa maanta gacantaada u ka baxa, maxaa ka xanuun badan? Waayo maanta waxaa laga yaabaa inaad dad adinka idinka mid ah ay soo baxaan oo qabiil ku difaacaya, waayo waa wax horey u dhici jiray, waa wax aan u wada taaganahay. Soomaalida dhibaatada maalinba maalinta kasii dambeysa kasoo baxaysa, in maanta qabiil lagu difaaca, in maxaa aheeday la dhaha dad badan. Wallahi hadda waan daawada fideoyaal badan oo la dhahaya, ay dhahayaan hooyo waaya, maxay aheeday Ilaahay baa ku qaaday ilmaha yaryar dartiisa ha lagu cafiye. Ilaahay ka cabsaday, gabadha iyadoo nool hala duuga. Islaanta maxay ahayd tookafeerada eh oo xaasidada eh oo arxanlaawada eh oo Ilaahay iyo ummadiisa midna aanan ka xishoonaynin, wallahi hala duuga, iyadoo nool hala duugaan dhihi lahaa hadday hadalkeena la qaadanayo. Dad badan oo idinka midna waa qabtiin fikirka isage, waayo waa xaasidad, waa arxanlaawe. Ninka qabay oo ilmo ka dhalaayay oo marka ummadda Ilaahay ay dilaysay gabar oo maxay ahayd haddana oo awal u shaqayn jirtay oo Orome ah ayay maxay ahayd biyo kulal ku shubtay oo maxay ahayd gubtay oo jirkeeda ay murmuurisay. Markaas ayada ah sababta u haystay oo ilmo ugu dhalaaya ma aqaan. Ninka asaga laftiisa ayaa maxay ahayd arxanlaawe ah, ninka asaga laftiisa ayaa dembiga kula jira. Waxaana isleeyahay maxay qoyskaas falka xun geystay oo dhibaatada geystay maxay ahayd in la baara, oo qof walba oo lug ku lahaa Saabiriin dilkeeda ee Saabiriin dhimashadeeda markhaati ka ahaa, Saabiriin dhimashadeeda maxay ahayd u taagnaa, cunug ilmana ha noqde, in waajibkiisa la marya rajaynaya, oo xanuunkay dareentay Saabiriin la dareentiiye. Subxaan Allah, wallahi xanuun aad iyo aad u xanuun badan waaye xanuunka ay dareentay Saabiriin la dhadhansiiyo oo la dareensiiyo. Videogan guys wuxuu noqon doonaa hal saac hadduu rabo ha noqda, waayo xaq baan u leeyahay inaan fikirkayga ka hadlo, xaq ayaan u leeyahay ina wixii igu jiro aan ka hadlo, waayo wallaahi waa xanuun wax aad ka fadhiisan karta ma aha, waxaday kugu dhacaan aad ka harsan karta ma aha, wax qof damiir la samayn karna ma aha. Waxa dhacaya maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaa dhacaya in qof maxay ahayd dhibaato uu geysta, oo qof maxay ahayd dhibaato uu noocaasi markuu geysta haddana qabiil lagu difaaco. Waayo Sid Caliya maanta nool, Sid Caliya maanta cunaya oo cabaya, Sid Caliya maanta xanuunkay Luul Cabdicasiis uu dareensiiyey uuna maanta weli dareemin.
Oo maanta fadhiyo oo soo indho waaweyn oo qabiil lagu difaacayo oo laleeyahay annagaa laandheere eh, annagaa ree hebel eh. Laakiin waa waxyaabaha dhacaya markay maalinba maalinta si dambeysa ay inkaarta saa usoo baxaysa oo la is inkaaraya. Wallahi qoon rog mayaa noqon doonaa, waxaana noqon doonaa qoon Soomaali la dhaha ayaa halkan ku noolaan jiray nala dhaha ayaan ka baqayaa, wallahi alcadiim. Waayo inkaarta iyo dhiigga bilow aadanka oo la daadinaya, maxay ahayd, qofka bilow aadanka oo naftiisa loo bareerayo oo naftiisa la cunayo oo qabiil dartiisa loo cunayo, wallahi waa xanuun. Waayo maxay ahayd dhacdada hadda qaybta u horreysaan kusoo sheegay videoga oo maalin dhaweeta dhacaysay, qabiil dartiisa arrinta iyada ku dhacday. Aabba Soomaaliyeed inta qoryo saa loo soo guray, saa dusha looga saaray, taraq lagu daaray oo lagu celcelinayo, laleeyahay uusan soo bixin. Waa wadankeena, wadan kamid ah, gobol kamid ayay ka dhacday. Waxaa waaye magaceeda ani waa iga lunsan tahay, guys, igu soo sheega commentiga. Waayo waxyaabaha maanta maxay maalin maalinta kasii dambeysa dhacayo waa waxa qaxooti naga dhigay, waa waxaan wadankeena uga maqanahay, waa waxaan wadankeena maanta aan uga xiisi karin. Oo sharciyada maanta aan haysano waxaa mamnuuc ka ah inaan Soomaaliya tegi kara, waxaa mamnuuc ka ah inaan wadankeyga hooyo tegi kara, waxaa mamnuuc ka ah inaan meelahayga meelo maxay ahayd wadankeyga kamid a aan ku dalxiisi kara. Wallahi ka mamnuuc waaye sharciyada aan haysana. Dad badanoo adinka in kamid ahna inaad haysatiina laga yaabaa. Waayo wadankeena dhibaatada ka taagan maalin walba waa arkaan dadka ummadda. Maxay aheeday haddii oo anaga af Soomaali aan ku hadlayna, dhibaatada wadankeena ka dhacaysa qof walba wuu arkayaa, dhibaatada wadankeena ka socoto qof walba waa arkayaa. Waayo dad waxaa noqonay qurmay, dad waxaa noqonay argagixiso socota eh, dad waxaa noqonay wada maxay aheeday depression qaba, dad waxaa noqonay waxa xun iyo waxa san ay isaga darsan yihiin, dad waxaa noqonay aanan naxariis lahayn, dad waxaa noqonay aan maxay aheeday waxa xun iyo waxa fiican aan waxa xun u badannahay, dad waxaa noqonay aanan naxinba, dad waxaa noqonay uu beerka madow yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi alcadiim. Wadamaha kale markaad u fiirsato, adduumada kale markaad u fiirsato, waayo adduunka annaga aan maanta aan u wada joogno, annaga dadki naga horreeyay dhibaatada inay ku noolaayeen ma garanayo, laakiin annaga dadkeena dhexe, dad yaryaraanahay ma dhahayo, laakiin dadkeeni dhexe dhibaatada aan kusoo kornay, maxay dadkeeni dowladda kadib barbarkeeda kusoo noolaa, waa dad beerka uu madow yahay, waa dad aan naxin, waa dad maxay ahayd waxa xun iyo waxa sanba ay iskaga darsan yihiin, waa dad waxa xun iyo waxa sanba waxa xun ay jecel yihiin inta badan, oo waxa xun door bidaya, oo waxa xun ay la fiican yihiinba, wax fiican inay sameysay la tahay qof walba oo wax xun sameeya wadankeena. Wallahi alcadiim, qof walba oo Soomaali bal u fiirsa, qof Soomaali ah oo wax dilay oo naf bilow aadan gooy oo naf bilow aadan maxay dhiig daadi oo qof walaalkiisa ku baxay oo qof walaalkiisa nafta dhaafiya, qurta dhaafiya, ayaa isdifaacaya oo ku dhahaya aniga maxay aheeday waxba maan sameyn. Ood arkaysaa dad badan oo difaacaya oo dhahaya ninkan lama dili karo, qofkan lama dili karo, qofkan maxay aheeday oo qiil loo sameynaya. The guys, qiilaa loo sameynaya, qiil maalinba maalinta kasi dambeysa wixii dhacaya qiil ayaa loo sameynaya. Wallahi qiilka waana waxaana gubay, qiilka waa waxaana hooji, qiilka waa waxaana maxay aheeday dib noo dhigay. Waxa maxay aheeday maa qolaba ay calal u sidata, qolaba ay maxay aheeday mara yaroo gooni ah oo midab kale leh oo barta cadaanka ee maxay aheeday calanka buluuga uu dhinac kaga dheganya aan u sidana. Wallaahi waxaa waaye halaaga nagu dhici doono ayaa midka soo socda ayaa ka daran midka maanta a dhex taagana. Waayo halaaga soo socda waxaa ka mid ah markii waxaanoo kaleeto la caadaysta, waa la halaagsamayaa. Dee marka dambena waa la halaagsamayaa, waa la gubanayaa, waa la dhimanayaa, si qaab daran oo foolxun ayaana loo dhiman doonaa. Waadna arki doontiin, waxaanad maqli doontiin qoon Soomaali la dhaha ayaa halkan ku noolaan jiray. Subxaan Allah, Ilaahayow naga badbaadi, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahow ummadda maxay eeday muslimiinta oo dhiigooda la banaysanayana naga qaba. Guys, videoga meel dheer gaarsiiya. Videogayga uu dheerar badan yahay, waxaana u dheerar badan yahay waayo damiirka ayaa inool, damiirkayga ayaa shaqaynaya. Dadkii dad badan oo damiirkooda oo dhintay ayaan halkan kala hadlaya inuu damiirkooda Ilaahay soo nooleeyo oo wadankooda ay u kacaan oo ummadda dhiigooda la banaysanaya aada iska daysaan. Guys, videoga meel dheer gaarsii. Hadda intaan soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Videoga like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.